Taa suldaanka waan kaaga jawaabayaa. Inaadeer, suldaanku waa suldaankaygii. Hadduu yidhaahdo naarta galana waanu gelaynaa, hadduu yidhaahdo jannada ka cabbana waanu cabbaynaa. Waxaan dantayada ahayna ma wado. Nabad hadduu noo qaadana waanu qaadanaynaa, hadduu nayado gala dagaalkana waanu gelaynaa. Waxa weeye, haddii idinka dadkiina huwantaa nafis siyaasadeed idinku jira intaa yar niyow iskaga raaxaysta, laakiin anagu waxaan u aragnaa suldaankayagii.
Horta walaal, in yar baan ii yarkaadiya. Horta annagu dee suldaanku waa dhegeysanay. Danta Garxajiska muu hadlay, danta Habar Jeclu ka hadlay. Horta anigu nin Garxajisa baan ahay, danta Garxajiska muu hadlay oo wax noogu jiray ma jirin, laakiin wuxuu ka hadlayey danta Habar Jeclo iyo nabadda iyo walaalaha dadka ah ee deriska, inaan Muuse iyo nin aan deegaankiisu dagaal saameynahayn inaanu ku guro waqti doonaya ku dheeraysiya, aanu reerka u lug, aanu u tuumba raacin, aanu dee halkaa ku dhuuman. Muuse dhuumashadiisu diidanaa Maxamuud Guuleed ee dan reer kale kama hadlayn. Waxaa nagu dhuumanay haddaad Dhulbahanta doonaysid iyo wadan baa lagu dhiibay, dee orodoo la dagaala. Habar Jeclay soo kacaya, maleeshiyaad keenaya waxan.
Annaga Maxamed Muuse waxba nagama gelin.
Maxaqba ma taas?
Horta foodcad, horta habartan foodcad jifadey ka tahay Habar Jeclo.
La iscaayaya miyaa ku caay?
Ay ma jirto.
Hadda raggii hore Garxajis noocaa muu ahaan jirin. Isagaajiya, isagaajiya. Kollaba magac baa sidataan, kollaba magac baa sidataan.
Joog, cay ma jirtee.
Maxamed caaya caawiya berri caayo, dhibi kuma jirto hadday cayda.
Wareer, iyadu waaba Cibraan baa la yidhi, iyada maxaa waalay?
Hayaan lagu ridina, cid maanaa caayina, su-aalahan ku weydiinayno baan iyo tii suldaanka haddaanu nidhi dan Garxajis kama hadlayno, dan Habar Jeclo ka
Maya, anigu waa
Baa yidhi habartu waa ayo.
Taas macayba, taas macayba.
Maya, qaar kale caaya. Maxamed, adigu imaad caayina, qaar kale wax qorqoraya caayaya. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer anigaa kuu jawaabaya, waa runtaa. Inaadeer hortay Inaadeer hortay dhegayso, run baad sheegaysaa.
Su-aalaha nooga jawaab.
Suldaanku dan Habar Jecluu ka hadlayaa, waana kuu jawaabayo. Waxaan kugu idhi waxa liya wuxuu noo qaadaa baanu ku qanacnaa, ma fahantay? Waxaan kaloo kuugu darayaa, waxaa tii suldaanku dan Garxajis kamuu hadlaynin. Suldaanku dan Garxajis buu ka hadlayo, dalkoo dhan buu nabadiisa ka hadlayay.
Maxaa
Dalka oo dhan ayuu nabadiisa ka hadlayay. Hadday adiga kuugu muuqato in Habar Jeclo qura la hadlayay, waa nin suldaana, indheergarada, waxgarada. Wuxuu doonayaa dalku inuu nabad galo.
Maxaa danta Garxajis ma loogu taabo? Halkee ahayd? Halkee ku jirtaa?
Danta Garxajis waxay ku jirtaa nabadda dalkay ku jirtaa. Garxajis masamaduu degan yahay miyaanu dhulka ool waanu dalka rag aanu Somalilander ahayn. Haddii laysa soo galo, dagaalku bilowdu, maxay ahaytay oo daba soo jabsado, xaggeed ka gelaysa adigu? Ma wejigayga iyo wejigaagaa la kala yaqaana, miyaanu suugu ku qaadanaynin?
Maya, horta dhegeysa walaalo, waxaas dee dadka laguma khaldo. Ma daayeero qoryeystaba oo ma waxa weeyaan daayeeradan biniaadanka kala garan, ma daayeeraha Dhulbahante miyaan dadka kala garanayn?
Subxaan Allah, anigu ma odhanayo Dhulbahanta waa daayeero. Anigu ma odhanayo Dhulbahanta waa daayeero. Afarta wejigood
aan dadka kala garanayn. Maxaa wejigaaga keenay? Maxaa wejigaaga iyo wejigaaga isku xidhay?
Dee waxaan kuu sheegaya, aniga adiga inamaba kala jeclaa.
Garxajis bay garanaya kala colaad.
Bal iyaga waxaad ku tidhaahdaa mana kala jeceshiin? Su-aasha bal iyaga waxaad weydiisaa, war mana kala jeceshihiin ku dha, bal iyaga mayna kala jeceshihiin?
Waa weydiinayaa, dhegeyso. Muudgal UK ay soo baxa.
Maxamed iyo dadkuna dhagaysanaya dhammaantood.
Garxajis iyo Habar Jecel ma iskaga kii milisantoo ma isku mid ba ayaa iyo idin yihiin?
Horta Ilaah wuxuu yidhi laysma gaadhee, maxaa laysku daba ordaa? Ilaahayba dadka ma simin. Annaga Garxajis haddaan ugu celinaynaa, colaad nagama dhaxayso, guryahayagay joogaan. Hadday qof Dhulbahantaa dilaanna, Habar Jeclaanu dilaynaa, sida kaniinka ha loo liqo. Gurigayagay joogaan, waxba nagama dhexeeyaan. Hadday soo dhuuntaan oo dad laayaan, magacaysaa ku laayaanna, Habar Jeclaa u dhimanaysa. Annaga iyo Garxajis colaad naga dhaxaysa ma jirto. Waana mahadsantahay.
Walaal, waanu u dhimannaa, waanu u dhimannaa Garxajis. Raallina waanu ku nahay Garxajis inaanu u dhimanno. Wayna noo dhintaa, waanuna u dhimannaa. Adigu haddii wax lagaa dilo waa saxe, waxaad dishaa adigu Habar Jecla dil, waad ku saxan tahay walaal, waad ku saxan tahay. Garxajisna waa walaalkay, waanu dhintaa walaal.
Wareerde Maxamedow, meeshii sidii Afrikaad noqotee niyo hadalka nasi.
Inanaan ilmaadeerno halkaa fadhiya.
Foodcad, su'aalna waan weydiinayaa, su-aashaan weydiinaya deg deg ah. Naa Foodcaday, sug inaade, sug, sug.
Ma ogtahay inaadeero, anigu waxba ma maago gabadhe, naag madaxa baan ahay, ma fahanti?
Inaan ordaynaya, sug, waan tuganayaa.
Ka xanaaqay inaadeer, ma kuu sheegaa? Inaad dhowr meelood baan dul istaagay saa Habar Jecle keliya lagu socdaa, aan qolo kale istaagay Habar Jecle. Markii dambe aan ku ihi, war annagu Dhulbahantaanu la dhisanayno, hooyadiin iyo aabihiinba janna Alla ku gurye. War waabaanu ka baxnay Somalilantaa sheegaysaanba, SSB iyo SSC na waanu midaynaynaaba. Markaasaan ku xanaaqaan ku ihi, war Isaaq haddaanuna rabin ma rabno, maba doonayna Isaaq haddaanuna rabin.
Foodcaday, qolada Dhulbaantana waxay ku leedahay, dhegaysade, qolada Dhulbaanta waxay ku leedahay balortii sug.
Kuwaasaan ku xanaaqay, ma fahanti?
Dhaabartokaadi Foodcaday, dhegeyso. Qolada Dhulbaanta hoosta waxay kusoo qoraysaa: "Foodcad annagaa dhalay, annagaa dhalay, ciyaalkeeduna waa annaga, 24-ka saacadoodna annaga nagu socotaa." Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Ku soco.
In adeer, dhalmadii waa tii socon weyda. Ina Khaliif baa annagaa dhalay, ma garata? Cabdisaa Khaliif annagaa dhalay, Firdhiya annagaa dhalay. Maxay ay tahay Ilaahay ba idankeeda haddi kuma leeya. Waxa weeyaan maxay tahay, Darwiishawd annagaa dhalay, in adeer annagaa wada dhalay. Ragga dhalmadii socon weyda waxa lay biyoodaan ayaan been lagu warramine. Kaa dhakada weyne Maxamed Faarax baanu ilmaadeerna.
Labada arrin oo suldaan sheegay ma jiraan?
Kawdhe, kawdhe. Marka kaa dhakada weyn baanu ilmaadeernahay.
Labadaas ma Hay,
Waxay iska daysaan.
Labadaa jeer ma jiraan?
Waxaan kugu idhi, Maxamed Faaraxow, waxaan kugu idhi waan u jawaabay nimanka, waan u jawaabay.
Labadaa jeer ma jiraan?
Maxamed Faaraxow, da waan jawaabay, maxaad doonaysaa kale? Waxaan kugu idhi biyoodaal.
Way isdhaafinaysaa ee Maxamedow, maxaa iyagaa annaga horta ku sheeganay.
Dhakada weyn baan Adeer baan kugu idhi, ma fahantay? Waxa weeye way shaqayn weyday dhalmadii iyo derisnimadii iyo isu ahaanshihii iyo walaalnimadii way shaqayn weyday. Markay guryaha iyagii nagu soo doonteen annagu
Xaawina caawa way timiye.
Inay
Xaawina waa gobonimo Somaliland, soo qabo.
Waxaanu rabnay inay dowladdoodana dhistaan, annaguna aanu daris noqonno, arrintana qiimayno. Dee mar quray annagii nagu soo taraarixeenoo waxayna kala garan waayeen annagiyo Muuseyna kala garan waayeniyo.
Maxamedow, Xaawo soo qabo, Xaawo soo qabo, soo qabo Xaawo nin.
Kawdhe.
Waaye Cabdikariin xagga hoose.
Maxamed waa habra tiriya caawa daa farsamo inaadeen.
Cabdikariin yaa xagga hoose.
Inaadeen soo qaba iyadana.
De marka hadday kala garan waayeen annagiyo Muusena kala garan waayeen, Dee waxa weeye waa lala gurinaya, soo maaha?
Nawal soo qabanaysa iska naar.
Waxay su-aashaan ku weydiinayna nooga jawaab, haya qaylaha nagu kala nagu fogeynay.
Inaan qaylada daylan, Ilaahay baa codkaysiyo naag Habar jeclaa kasoo jeeda sidaada.
Waa laba xagjira labaduba,
Labadaba sir baan caawa idin fashilinaya, sir baan fashilinaya caawa. Ilaahay baa idinku dhaariya, dhegeysta. Inaad foodcadi u kaadi. Labadoodaba waa labada ugu xag jirsan marka la idhaahda Isaaq laga soo gudbay Habar Jecla la idhaha, weliba Xaawo iyo Foodcad. Foodcadna iyagaa dhalay, waanay qabaan. Horta sug dee, sug, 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 sug. Gobonimada tahay maqlaysee, iyagaana qaba, waanay dhaleen labadoodaba.
Qabaanahay Dalkeeda iyo dadkeedu inay saa isku noqdaan, ay isku xidhmaan baan rabaa anigu.
Baladee.
Dalkiiyo dadkaan anigu rabaa inay mid noqdaan, oo waxaan rabaa in madaxweyne la doorto, oo waxaan rabaa in dalku badbaado, oo waxaan rabaa in magacaygu badbaado, oo waxaan rabaa haddii la islaayo in aniga reerkayagu guulaysto, oo waxaan rabaa anigu naag waxaan ahay biyuura oo dhalatay oo biyuur reer Xisaab toddoba ka tirsata baan ahay. Marka anigu mayhi ummadan milantay ee faqashtu ka tagtay, dhulka kaga tagtay, ma fahantay? Marka
Haya, qaylaha nagu fogeyn.
Kanala iska celine, aan ninkan Suldaan iska celiye, magaciisina de magac baan u bixiyey horta waan idin salaamay.
Suldaanow, magaca noo dhignayo, suldaanna nooma tiide, maxaa suldaan noogu tahay? Maxaa
Aad baan idin salaamaya.
Food caday, muudka gal, food caday, muudka gal, muudka gal, food caday. Haddaba ninkan
Sug, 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 inaad armuud gal, inantaa gobonimo ku qoran tahay. Farcad su-aal baan weydiinaya. Qaylaha nagu fogeyno, arlada nagu kaxayne. Laba su-aalood baan ku weydiinayna. Su-aalihii horta suldaan ku weydiiyey way jiraan iyo ma jiraan baan kaa doonayna. Waa talabaade, sidaad u aragtaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire siduu shalay u hadlay? Labadaas su-aalood nooga jawaab.
Tii hore waan kaaga anigu ma anigu in adeer maxay haytay waan kuu jawaabay. Malaahi dadka la yidhaahdo carabkaaga.